Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulamo muhiima waxa uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay halganka xoreynta Galmudug iyo Hirshabelle, kaasi oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka bilowdo gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ciidamada deegaanka ayaa qaatay tallaabooyin wanaagsan oo hore loogu soconayo dagaalka dib u xoreynta deegaanka, kadib markii uu dhowaan kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, walow aan si cad loo haynin qodobada iyo weliba xogta kulamadaasi kasoo baxay. Dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa gelaya marxaladda wejiga labaad, taasi oo markaani kordhin karta guulaha dagaalka marka la fiiriyo tirada ciidamada ku biiraya dagaalka oo tiro ahaan aada loo soo badiyay, islamarkaana la doonayo in lagu baabi'iyo amase lagu kordhiyo furimaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha militariga ku amray inay kahor sanadka cusub ay keenaan natiijooyin wanaagsan oo sare u qaadi karta niyadda dagaalka. Kulanka Qoorqoor iyo Cali Jeyte Cusmaan ayaana la fahamsan yahay in uu culeys ka sii saari karo kooxda Al-Shabaab, maadaama hadda labada mas-uul ay ahaayeen raggii ugu cadcaddahay dagaalka wejigiisa koowaad. Cali Jeyte Cusmaan ayaa wada kulamo uu la leeyahay madaxda maamulada, kuwaasi oo kala hadli doono qorista ciidamada macawisleyda si ay u hoos yimaadaan ciidamo badan oo deegaanka ah, balse lama oga sida ay macquul u tahay kulanka isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, taasi amase kaasi oo ay kala dhexeyso xiisada xoogan tan iyo markii laga qaaday xilkii guddoomiyanimo ee gobolka Hiiraan sanadkani bartamihiisa. Si kastaba ha noqotay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib uga soo celisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka badan 10,000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo hadda ku biiraya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilli toddobaadkii tegay furimaha dagaalka gaareen ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay tababarta dowladda Turkiga, kuwaasi oo horboodaya gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo isagu marba marka ka dambeysa kusii siqaya deegaano iyo weliba furimo cusub oo ka tirsan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa la filaya in dhowaan lagu arko furimaha dagaalka, iyagoo si toosa iyo si dadbanba u geysan doona duqeymihii ay ka furin jireen qaybo ka mid a gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, sidoo kalena baacsan doona dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyagoo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqatay inuu dib u bilowday gulufkii dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay dhegta u taagayaan natiijada ka dhalan doonta dagaalkaasi. Cabduqaadir Bari, Milo Somali TV, Muqdisho.